Waxaa soo dhowaaday doorashooyinkii iyadoo loo diyaargaroobayo qabashada doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Habraaca doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee golaha shacabka ayaa maanta lasoo saaray kadib warqad si wada jira uga soo baxday guddoomiyaha golaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Toddobaadkan ayaa la filayaa in doorashada golaha shacabka ay ka bilaabatay Muqdisho, Baydhabo iyo Baraawe ayaa ku xigsan doona, kadibna maamul goboleedyada kale ayaa bilaabaya doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Kuraasta gobolada waqooyi dood ayaa meelaha qaar ka taagan kadib markii lasoo saaray habraaca doorashadan. Labada kursi ee ugu horeysana waa la shaaciyey oo mid ka mida waxaa musharax u ah Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo wax ka maamulaya kuraasta gobolada waqooyi oo Afisyooni doorashadeeda ay ka dhacayso ama Muqdisho, Soomaaliya. Daawadayaasha sidee u arkaan diyaargarowga doorashooyinka, qaabka loo wajahayo golaha shacabka oo aada uga xiiso badan kana culus marka la eego midda golaha shacabka ee Soomaaliya? Aan ku bilaabe, waxaa lasoo saaray habraaca doorashada kuraasta gobolada waqooyi iyo sida loo wajahayo. Toddobaadkan ayaa la filayaa inay ka bilaabato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Habraacan waxaa si wadajira usoo saaray guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxay shaaciyeen sida loo wajahayo ama hanaanka loo wajahayo doorashadan oo kuraasteedu ay ku tartamayaan musharaxiin uu ka mid yahay isla Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo habraaca wax ka soo saaray doorashadana maamulaya. Toddobaadkan ayay bilaaban doontaa waa golihii shacabka kuraasta gobolada waqooyi ama dhinaca Somaliland ka bilaabanaya Baydhabo, Baraawe, Jowhar, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Garbahaarey, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso. Magaalooyin kalaa ku xigi doona oo doorashooyinkaasi dabcan lagu qaban doonaa. Sidee u arkaan dadka Soomaaliyeed? Maxaa cashir ah oo laga bartay tii aqalka sare ee Soomaaliya oo weli laba xubnood ay ku dhiman yihiin Galmudug, Dhuusamareeb weliba? Daawadaha ugu horeeya ee barnaamijkaygala qaybgalaya, assalaamu calaykum. Waayahay, qadka ayuu ka baxay daawadahaasi. Saaxiibada kale ee barnaamijkaygala qaybgalaya, doorashooyinka Soomaaliya gaar ahaan midda golaha shacabka ee toddobaadkan bilaabanaysa, sidee dadka Soomaaliyeed u arkaan? Maxaad ku baaqi lahayd? Xildhibaan noocee ah ayaa loo baahan yahay 4ta sano ee soo socota? Beelihii ayaa tartami doona. Assalaamu calaykum. Walaal, soo dhawow, codkaaga sare u qaad. Xaggee ka soo hadlaysaa?
Hadda may maqashaa?
Si wanaagsan. Xaggee joogtaa? Magacaaga igu bilow barnaamijka.
Magacayga waa Shakuur, waxaan kasoo hadlayaa Maraykanka.
Aad baan ku soo dhaweynayaa. Daawadaha koowaad aa noqotay. Soomaaliya doorashooyinkiibaa meel xasaasi ah maraya, golihii shacabka ayaa toddobaadkan bilaabanaya, goboladii waqooyi Somaliland ayaa ku horeynaya habraacii lasoo saaray. Sidee wax kula muuqdaan?
Wallahi waxay iila muuqdaan si aad iyo aad u wanaagsan hanaanka la wado, sida hadda doorashooyinka, maamulnimada, dowladnimada. Waxaa haddeertaan ii muuqda in haddeertaan ay Soomaalida ay usoo jeesteen sidii macnaha ay isku midoobi lahaayeen qaab si doorasho ah, doorashadaasoo ay noqon doonto mid mustaqbalka dambe ay noqon doonto mid qof iyo cod ah oo loo wada dhan yahay, xaqana soori doonto. Laakiin dadaalka wuxuu wax walba waxay u baahan yihiin in wax laga bilaabo, waa jaranjaro waay. Guri markii la dhisaayo aas-aaska in laga bilaabo ku fiican yahay, markaas kabacdi dhismihii la aado. Hadda waxaan ku jirnaa aas-aaskii doorashooyinka. Marka doorashooyinkan hanaankeeda dadkii keenay, dadkii kusoo fikiray, horta waa dad wadani ah, waa macnaha wax loo baahan yahay Soomaali inay midowdo, in loo wada midoobo sidii maamul oo xaq ah oo dadkao dhan u wada siman yihiin loo helo.
Waa gartay.
Marka waa ku faraxsanahay doorashada.
Waayahay, xildhibaan noocee ah ayay Soomaaliya u baahan tahay maadaama 275 xubnood maamul goboleedyadii iyo Muqdisho ee lagu dooranayo? Maxaa ku tali lahayd adigu?
Aniga xildhibaan waxaan u dhihi lahaa mid u taagan dadka, dalka, iyo danta u taagan in macnaha la qabto, inuu soo istaago. Allahu aclam mid ku noqon doonaba kulley doorashooyinkan qof walba u taagan yihiin, laakiin waxaan rajaynayaa xildhibaankaas inuu noqdo mid u wada taagan ummadda Soomaaliyeed, danta Soomaaliyeed.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Daawadaha koowaad ayuu ahaa, Maraykanka ayuu iga soo wacay, waa ku mahadsan yahay ka qaybgalka barnaamijka. Dooda fari kama qodna waa doorashooyinkii golaha shacabka oo bilaabanaya iyo habraaciya oo lasoo saaray gobollada waqooyi. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله اسماع عداني وعبد الله علي كارت.
Waa ku soo dhaweynayaa Hodan, sidee lagu yahay marka hore Cabdullaahi?
Aad ayaa loogu wanaagsan yahay, alxamdulilah. Waqtiga iska kululmaya, wax kala dhibaato ay ma jiraan.
Waayahay, hore u gal. Habraacii doorashada gobollada waqooyiyaa lasoo saaray, laba kursi ee ugu horeysa ayaa doorashadoodii la qabanayaa. Mahdi Guuleed waa musharax xildhibaan golaha shacabka, Cabdi Xaashi senator buu soo helay. Sidee wax kula muuqdaan?
Wallahi nin Soomaaliya doorashay u baahan tahay, laakiin doorashaday u baahan tahay midda hadda socota ma ahan ama dhibka looga bixi karaa. Aniga saan u arko, Soomaaliya waxay u baahan tahay doorasho ma taqaannaa qof iyo cod ah oo ummaddu ay codkeeda dhiibato, oo doorashada aynan ku imaanin ma taqaannaa lacag iyo laaluush iyo luuq isku qaris aysan ku imaanin, ee shacabku qofkay doonayaan codkooda ay siistaan, ama diin ha ku doortaan ama dhaqan wanaag ha ku doortaan. Shacabka inay ka timaado doorashadu ayay aad ugu wanaagsan tahay. Waa la diiday, waxaad og tahay waxay ka dhacay, yani ma taqaannaa doorasho qof iyo coda, in xitaa mar la yidhi 2 sanaa lagu kordhinayaa doorasho qof iyo coda loo diyaar garoobayaa.
Waayahay,
Dagaal iyo abaabul la galay. Dadkii kale waxaad arkaysaa maanta in ayagoo maamul ay leeyihiin annagu doorasho qof iyo cod aan qabsanaynaa. Marka waxay Soomaaliya weli taagan tahay kayga anaa iska leh, kaadana waan kula leeyahay bay taagan tahay. Somalilandida doorashada hadda way u dareereysaa aad leedahay. Waxaad arkaysaa shacabkii Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo tarxiilayaa oo 40 sano 50 sano joogay ayaa waxaa laga soo tarxiilayaa magaalooyinkii ay ku noolaayeen. Nimanka isdooranaya oo Xamar isku dooranaya ma dhihi karaan shacabka waxaasi ma qabtaan, ha laga daayo, ma taqaannaa ma geyn karaan calanka ay hoos joogaan.
waa gartay.
Marka Cabdallow, aniga waxaan u arkaa doorashadani inay tahay jahawareerin shacabka lagu sii jahawareerinayo, wax musuq iyo ma taqaannaa madadaalo aysan ahayn.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Cabdullaahi Cali Nuur, saaxiibka madasha shacabka oo telefoonka igu warramayey. Qaadka xiga iyo daawadaha ku jira. Assalaamu calaykum. Halo, soo dhawow, maalin wanaagsan. Qaadkaa ka go'ay daawadahaasi, waan ka xumahay. Qeybaha kale ee barnaamijka markan dhexe ayaa daawanaysaan madasha shacabka, Shabelle TV iyo Facebook Live ayaa nagala socotaan. Ismaqal iyo daawasho wacan. Qaadka teleefoonada, doorashooyinka, aragtida dadweynaha iyo siday wax u arkaan. Assalaamu calaykum. Halow, daawadaha qaadka ku jira, soo dhawow haddaad i maqasho, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبك عبد الله عبدان وكو السلام افتح مع عبد الله فيلم.
Waayahay, Cabdi Fitaax, soo dhawow, maalin wanaagsan. Golihii shacabka waa soo dhawaatay, doorashadii toddobaadkan ayuu tartanka bilaabanayaa. Sidee wax kula muuqdaan, Cabdi Fitaax?
صح والله نورta wax farxad leh waa soo dhaweynaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo kolley waa lagu kala baxayaa umala markaasay u bilaabatay waaye, laakiin guddigan doorashooyinka aniga hadda aan dhaliilayaaba, sababtoo ah ayagaa waxaa is leedahay luga u laaba, sababtoo ah gobolka Banaadir iyo Baraawe iyo Garbaharey iyo Jowhar inta way ku qaban karaan. Marka waxay u sugayaan meelaha ma taqaannaa dhibka badan, aniga waa fahmi la'ah. Marka waxay ahayd inay iska bilaabaan, ergada iska xariistaan, laakiin say doonta ba ahaato hanoo bilaabaan, ha soo baxaan.
Waayahay, bal Cabdifitaaxow, doorashada markaad eegto aad bay uga duwan tahay tii aqalka sare. Ergaa wax dooranaya oo 100 ka badan. Maxaa cashir ah oo laga baran karaa aqalkii sare? Maxaase loo baahan yahay in loo qaado golaha shacabka, guddiga doorashada, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo shacab intaba?
Niyow intaba mataqaana horta way fiican tahay, laakiin waxaa jiray guddi anshax ah oo la sameeyey iyo kuwo mataqaana ma aqaan loo dacwoonayo, wax walba oo dushaas ka fiirsanayaan si fiilan camal waa iska aaminsan yihiin, wixii khaldan ma qabanayaan. Laakiin say doontaba ahaato, Waxaa fiicnaan lahayd inay ka duwanaato tii aqalka sare oo aan u malaynaya inay ka duwanaan doonto.
Waa gartay.
Dad cusubna ha noo soo dooraan, wajiyo cusub, kuwii hore ha naga daayaan.
Aad baa umahadsan tahay Cabdifataax oo Finland ku sugan oo barnaamijka igala qeybgelayay ayuu ahaa. Qeybaha dambe ayaan kusii dhawaaneynaa Madasha Shacabka TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle. Fariinta gaaban ayaan aadi doonaa goordhow 488. Ha yeeshee qaadka kale iyo dadweynaha. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Walaalow, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ducaale Ciise, waxaan ku magac dheerahay Cabdiraxmaan Wadani, waxaan ka soo hadlayaa degmada Galdogob.
Degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Wadani, barnaamijka hore u gal. Doorashooyinka Soomaaliya sidee wax kula muuqanayaan? Golihii shacabka ayaa la gudagelayaa toddobaadkan iyo gobolada waqooyi.
Walaalow, si wanaagsan bay iila muuqdaan. Maantayna ummaddu inay doorasho u dareedho dadkoo dhan baa wada danaynaya. Se dhibaatada ay ummaddu ay ka qaylinayso ama musuqa laga qaylinayo ama dhibaatada jidhaa, walaalow, bannaankay ka timi. Waddankan weerar baa lagu soo qaaday, ma garat?
Waan gartay.
Hawshu marba meel bay soo joogtay. Marka walaalow, dhibaato kasta oo dhacaysa dadka shacabka u dulqaata dhihi lahaa. Dowladnimadu marba meel bay soo joogtay, musuqu marba meel buu soo joogay, dalkeennu si walbuu u burburay.
Waa gartay.
Waxaana laynoola dagaalsan yahay oo dhibaatadu bannaankay ina kaga timi. Dalkeennu waa dal barwaaqaa, caalamka waa bogcadda ugu qaalisan. Marka walaale, waxaa layna kula dagaalsan yahay barwaaqada badda, nimcada beriga iyo baddaba taalamayna kula dagaalsan yahay.
Waayahay. Wadani, aad baa umahadsan tahay.
Dadkeenna dad baa
Cabdiraxmaan Wadani oo degmada Galdogob barnaamijka la soo xidhiiray ayuu ahaa. Qadadka kale ee ugu dambeeya barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Maalin wanaagsan, soo dhawow, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Walaalo, magacaygu waa Saciid Cabditarabi, joogana deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waayahay Tarabi, barnaamijka haddii aad la socoto horu gal, maxaa nagu soo biirinaysaa?
Barnaamijka doorashooyinka waxaan leeyahay waxay u socdaan si habsami leh. Waxaan dhihi lahaa wakti hala siiyo doorashooyinka siday u qabsoomi lahaayeen, gobolada waqooyina si fiican ha u dhacaan leeyahay oo cadaalad ku salaysan.
Waayahay, ergaa wax soo dooranaysa, adigu sidee wax kula muuqdaan?
Wallahi saaxiib, waa soo dhaweynaya ergada. Waxaan leeyahay sidii horena waxaa loo daayaan leeyahay oo ay ku socdeen.
Waa mahadsan tahay. Waa hallo, assalaamu calaykum.
Halo.
Maalin wanaagsan walaale, soo dhawow, xagee ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan ka hadlayaa degmada Xeraale ee gobolka Galmudug.
Waayahay, hore ugal barnaamijka, magacaaga ii sheeg.
Bishaar baa la yidhaahdaa. Xaaladda doorashooyinka haddii aan ka hadlo aragtidayda, waxaan leeyahay waddanka xooggiisa shacab baa iskale iyo aragtidiisa in doorashada shacabka lagu simo oo gebigeedaba aan la qaban baan anigu soo jeedinaya.